Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u hambalyeysay madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Cali Ow Cabdi, kuwaasi oo ay komishanka doorashooyinku maanta sheegeen inay ku guuleysteen doorashadii dalka ka qabsoontay 13-kii bisha Noofembar ee sanadkan 2024-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa qoraal ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay in doorasho taariikhi ah islamarkaana xor iyo xalaal ahayd lagu doortay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay wasaaradda arrimaha dibaddu intaasi ku dartay in iyadoo ku hadlaysa afka dowladda iyo dadweynaha Itoobiya ay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha xilka ka tegaya ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay wasaaradda khaarijiga Itoobiya sheegtay in madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay labadooduba muujiyeen hogaamin dimuqraadiyadeed oo ah tusaale lagu wada dayan karo. Dowladda Itoobiya waxay shacabka iyo dowladda Somaliland u rajeeyeen horumar, waxaana ay si gaara xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro ugu rajeeyeen guul iyo horumar mustaqbalka la gaadhsiiyo Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid noqotay dalal badan oo caalamka oo ilaa hadda soo hambaliyeeyey doorashada Somaliland iyo guusha madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo madaxweynaha cusub uu si rasmiya xilka ula wareegi doono 13-ka bisha Disembar ee soo socota. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.